Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiye Samatar ayaa xalay kulan gaar ah waxay ka yeesheen dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in guddoomiye Sacdiya ay dooneysay in fiidnimadii xalay ay ka hadasho dhacdadaasi, hase yeeshee madaxda sare ee dalka uu soo farageliyey ayaa ka joojiyey, islamarkaana waxa ay kulan ugugu yeereen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka si lagaga arinsado shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo ay xildhibaanada iyada oo ku wajahan diyaaradii ay saarneed laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xogaha la helay waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, iyaga oo labada dhinacba si weyn kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka aloolsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taasi ku darayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si deg deg ah Garoowe ugu laaban doono xilli uu haatan ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu madaxweynaha Puntland tegi doonaa maalmaha soo aadan si uu u kuurgalo xal u helidda dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo sidii lagaga shaqeyn lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Waa dagaalkii labaad ee ka dhaco magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inta uu xilka hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo geysto khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tegitaanka xildhibaanad Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ay damacsaneed inay gaarto magaalada Boosaaso ayaa waxaa la sheegay in aysan jirin wargelin hore loogu wargeliyey mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland, taasi oo abuurtay shaqaaqo ka dhalata tegitaankeeda magaalada Boosaaso. Xildhibaan Sacdiya ayaa la sheegay inay damacsaneed sidii gargaar ay siday ugu wareejin lahayd odayaasha dhaqanka, halka maamulka Puntlandna uu doonayay in gargaarkaasi lasoo marsiiyo nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulka Puntland. Si kastaba ha noqotee, xiisadan ayaa loo fasiray in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo waayadii ugu dambeeyey aana la dhacsaneen siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ku abuuri karto xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaaf cusub iyo weliba isjijiid siyaasadeed oo ka bilowda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland.